Kumanaanka qof ee ka soo qayb galay aaskan waxa ay la murugaysan yihiin geerida hogaamiye 70kii sano ee u dambeeyey u shaqaynayey.
Ayaan arridii adduun, aqoon iyo itaal wixii aan lahaa haba yaraatee abidkay. Waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay, aan se saamaxano, isla markaana isu soo ducayno. Saamaxnaakum wixii aakhiraba.
Waa aaska madaxweynihii afraad ee Somaliland, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee SNM, siyaasiga mucaaradada baray siyaasiyiinta Somaliland iyo aasaasihii xisbiga talada haya ee Kulmiye. Marxuumka oo aas qaran loogu sameeyey xabaalaha waqooyiga magaalada Hargeysa kaga beegan ee Baqiic, waxaa soo gelbiyey ciidamada militariga oo ku labisan dareyska u gaarka ah iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, siyaasiyiin, culimo, abwaane iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo buuxdhaafiyey xabaalaha ay ka dhacaysay geerida madaxweynahoodu. Siyaasiyiinta iyo bulshada galbisay meydka madaxweynaha waxa ay ku ammaaneen hogaamintii, furfurnaan, tala wadaag, halgankii uu bulshada Somaliland iyo kuwa Soomaalida ah u sameeyey muddadii uu ku jiray siyaasadda.
Nin wuxuu aaminsan leho meeshii uu tagaba magac kaga taga iyo miisaan. Wuxuu ahaa nin liidara, hogaamiye ah, miisaan leh Soomaali oo dhanba dhexdeeda.
Marxuum Axmed wuxuu ahaa hogaamiye noloshiisu ahayd mid u heelan adeeg oo in badan usoo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuustaa xikmad iyo dadaal joogto ah oo ku aadan nabadgelyada iyo horumarka.
Ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan ah runtii ku maamulayey. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo isaga iyo eheladii iyo qaraabadiiba. Waan uga tacsiyaynaa geeridaa ku timid. Shacabka walaalaha nahay ee Somalilandna iyagana sidoo kale.
Marxuum kabiira ayaa ka baxay Somaliland maanta iyo Soomaaliya ku dhanba, una soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, qaranka Somalilandna meel weyn gaadhsiiyey.
Ilaahay jannooyinkiisa waasaca Firdowsa ha geeyo. Dhinaca waxqabad iyo siyaasad uu ahaa hormuud, dhinac halgan uu ahaa hormuud. Madaxweynaheennii muddadii dalka xukumayeyna waxqabadkiisu meel walba ka muuqdo oo guri walba galay.
2 maalmood oo dalka oo dhan loo fasaxay diyaargarowga iyo qabanqaabada aaska madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maanta ayaa loo hooyey hoygiisa rasmiga ah. Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.
Allahu akbar.